Daawadayaal, runtii waxaynu maanta xafiiskiisa aynu kula kulanay ganacsado Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdulaahi, dadka Soomaaliyeedna ay u yaqaanaan Sarifle. Cabdulaahi waxa weeyaan runtii nin ganacsado ah oo muddo dheer ku jiray xagga sarifaada lacagaha. Dadka Soomaaliyeed runtii aad bay u garanayaan, gaar ahaan dadka ku jira sarifaada lacagaha iyo xawaaladaba. Cabdulaahi, sababta maanta aan kuu dooranay inaan kugu nimaano xafiiskaaga ama goobtaada ganacsiga, waxaa nagu maqaala in aad ku jirtay runtii arrin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka isboortiga ah, ay aad ugu farxeen, taas oo ah in ururada abaabula cayaaraha magaaladan Toronto, gaar ahaan ururka la yidhaahdo Sooska iyo ururka la yidhaahdo Today, xurguf dhex martay nimanka walaalaha ah ee kala wada labada urur in aad isku soo dhaweyneyso. Bal marka hore, Cabdullaahi, arrintan adigu isboortiga sidee baad kusoo gashay?
Oo anigu arrinta sportska waxaan kusoo galay iska daawadaan ahaa. Teamka Cardiff ayaan soo dhaweyn jiray, markaa saasaan kusoo galay. Nin iska daawadaa baan ahaa, laakiin labada qolo anigu qolona kuma jirin, iska businessmanka daawadaha un baan ahaa.
Tiimkan Cardiff waa tiim ka yimaada dalka Ingiriiska. Ayagu xaggee bay ku cayaarayeen?
Iyagu waxay ku ciyaarayeen Centennial.
Haye, marka Cabdullahi, arrintan runtii waanu ognahay inuu khilaaf jiro oo runtii dadku muran badan uu dhex yaallo. Adigu arrintan sidee bay attentionkaaga maaragtay ay ugu timid inaad dhex gasho arrintan?
Ha, arrintan attentionkayga waxay ugu timi horta sanadkan waa sanadkii saddexaaday ku kala qabtaan saddex meelood, laba meelood lagu kala qabto. Waa sanadkii saddexaad. Sanadkii ugu horreeyey oo qoladan Cardiff ay timi way kala qaybsanaayeen, oo hadda 3 sano laga joogo. Marka markaas bay xataa attentionkayga ay aan markaasaan ay attentionkayga soo grab garaysay mugsantay arrintan. Marka aniga iyo qolo businessya sida Hanad aanu isu dhownahay next doorka iyo dhowr jeer baanu ka wada hadhadalay sanadkii hore. Marka waxaanu aragnay inay very hard tahay sanadka, waayo arrimuhu way cusbaayeen oo lama dhexgeli karayn. Waan teeragaraynay, waxaanu aragnay inaan faraha lala geli karaynin. Dabeedna waxaan nidhi, warniyo labada qolo cidna inaan lacag siinin. Haddana waxaanu is nidhi, haddaad bixin weydo waxaan arrin ka weyn oo wax lagu odhan doonaa qolada kaloo hoosta ka siiyey. Dabeedna waxaan decide gareeyay anigu inaan labada qoloba lacagta siiyo. Kabacdi sanadkii labaad haddana waan arkay inay weli dhibaatadii jirto, haddana lama dhexgeli karaynin. Sanadkaa isaga waxaan arkay inaan sinaba loo dhexgeli karin, labadoodabana lacagtii baan siiyey. Sanadkan saddexaad, markaa saddexdaas sanaba waxay labadaas sano horeba waxay lahaayeen labada groupbaba khasaaraa soo gaadhay oo joobkooda lacagaha ka bixiyaan. Sanadkan saddexaad ayaa isna sidoo kale labada qoloba lacagtoodii waan siiyey, inkastoo isbedbedel badani dhacay oo berigii hore waxaa la odhan jiray waa qabiil, laakiin sanadkan ay caddaatay inaanay wuxuu qabiil ahayn. Ayaa adigu waxay ku bilaabantay rag baa isoo approach gareeyey, layidhi warmayo meeshii jeebkaygaan ka bixinaynaa, bal markaas wax support ah mana siin kartaa? Markaa dabeedna ana markaa waan really si fiican bay attentionkayga soo grab garaysay. Waxaan ku yidhi, "Wait a minute, let me ask you one question," baan ku yidhi. "I need some explanation. Waa maxay hadafkiina, purposeka, aimka aada u qabanaysiin ee ciyaarahan? Haddii personal interest idinkuma jirto oo adiganoo jeebkaagii baad lacagtii ka bixinaysaa, Soomaalidii waa kala qaybsan tahay oo waa kala qaybiseen oo laba meelood baa lagu kala ciyaaraya. Nimayow familiyaa leedihiin oo I heard xataa ama bil ha noqoto ama 2 bilood ilaa almost 3 months, 2 months, hadba hasii kala xooganaato timekaad gelinaysaa oo dee saddexda wiiga ugu dambeeya timeku ha farabatee, intaasoo dhan busy ku tihiin oo faamiladiini reerihiina waa idiin baahan oo caruuraa leedihiin. Violencekii waa increase garayseen oo dhalinyaradii xataa way kala qaybsanaanayaan oo xaggan baan u soconaay. Waxa laga yaaba imika qolada tan support garaysa in xagga kala tagto oo lasoo dagaalanto. Xataa waxaan kaloo aan ku yidhi, nimayo, waxaa laga yaabaa labadan magac Today iyo Soska inay kala noqdaan Blood iyo Crip oo for the coming years haddaan imika waxa kala joojinin ay Blood iyo Crip isu bedesho ay dhalinyaradu dagaalanto. Marka waxaan nimayoo benefitka ku jira ciyaar qabashada tani waa maxay haddaydan personal interest idinkaga jirin, personal gain, Soomaalidii kala qaybiseen? Sababtaan rabaa inaan ogaado.
Marka qof
Cabdullaahi, wax yar aan kaa dhex gale. Qolada runtii kuusoo bandhigtay arrintan, sharaxaadanna aad runtii aad ka bixinayso, waa ururkee?
Normally labada qolaba midnaba ma kulligood asxaab baanu nahay, laakiin ma rabo inaan sheego qofka maaragtay qolada iisoo bandhigtay. Waa just, but I know inay kulligoodbaba ay maaragtay qof waliba inuu jeebkiisa lacagta ka bixiyo. Ragga badankooda dhinacaan iyo dhinacaan waa wada aqaanaa. Sababta igu kaliftay markaa inaan arrintan galana waxaan tiri, waniyo this time wallahi raggii labada qoloba wax ka guud qaaday u baahan yihiin, they suffer enough. Marka waxaanaad u sheegaysaana waa wax macquul oo reasonable oo any human maaragtay uu fahmi karo, maaha wax adagoo difficult oo political ku jirta maaha. Marka taasi ay soo dhiirisay. Waxaan tiri last minutadii bay taagan yihiin, niyow bal suggestion fiicanna u keen, arrinta tanna u keen. This timena waxaan yidhi waa lasu keeni karaa, waayo nin kastaan la hadlana, xataa ninkii sidaa dadkan caynkaa ku yidhi way qaateen. Wallahi niyo waa runtaa bay yidhaahdeen, I think sida tan waa laga fiican yahay ayaan dareemay. Dabeedna taasaa i encourage garaysay inaan labadii qoloba dhex galo.
Cabdullaahi, adigu markii aad fiirisay arrinta hadda ugu muhiimsan labadan urur ee Sosco iyo Today, miiska u saaran ama ajendayaasha ugu waaweyn ee runtii aad rabto inaad ku dhexdhexaadiso, maxaa ka mid ah?
Horta ajendayaasha weyn ugu dhexdhexaadiyo waxaa ka mid ahayd, I mean, isu keenidooda. Horta waxay ahayd inaan meel isugu keeno labadan team oo ay meel ku wada ciyaaraan, qolo walibana shan iyo shan iska soo xusho. Waxaan ku uhi, nimayow, stop, are you still, baan ku uri, willing inaad next year kana jeebkiina ka bixisaan, kala qaybsanidiina sii socoto, laba meeloodna ku kala qabta? U malayn maayo, baan ku uri, qof reasonably inuu caynkaa rabo. Deedna waxaan ku uri, suggestion baan idin wadaa, anaa iskaga bilaabaya, $1,000 baan bixinaya, all the businessyadana waan u tegaya si aydan mar dambe jeebabkiina aydan waxba uga bixinin. Marka waan bilaabay inaan u tago. Waxaan u tegay Curur baan u tegay. Waxaan ku uri, niyow, intaad bixisay sanadkii hore intaasaan bixiy, haddii Soomaalida lasu keeno double bixinaysa? Haa buu igu yidhi. 1000 baan bixinayaa buu igu yidhi. Safari Telephoneska Cumar Gumbe ayaan u tegay. Warniyo, ma bixinaysaa baan ku uri $1000? Haa buu igu yidhi. Way waraaqyo way wada saxeexeen, wuu saxeexay. Xataa ardayda ajanabiga, ninkan hoosta oo kuwa kan dharka dhaqa ayaan u tegay. Intaad bixin jirtay 200, afar baan bixinayaa buu yidhi. Macmacaanka Xamar Weynaan u tegay, Xamdi baan u tegay, adugu dhowr meel. Arrintan kalena anigu waa wadaa. Marka intaa markan marinay waxaan siri, new businessyadu problem baba ma lacagti waa looga soo wada qaadi karaa. Marka waxaan warinay oo lacagtaana waan idiin hayaa, kolley isu tegiina meelo kalena wax waa ka helaysaan. Marka shan shan lacagtiina waa idiin taala, shan qof oo xulan xagan ka keensada, shanna xagan ka keensada, 10-kaa qof. It's not necessarily shan, I mean, just an example un baan usoo qaadanaya. Haddaad rabtaan 10 toddoba toddoba, haddaad rabtaan sideed sideed, haddaad rabtaan afar afar, whatever idinku ku agree garaysaan. Ilaa afar qof oo businessyada oo heavyweighda oo idin dhexdhexaadiya oo qolo waliba ku kalsoon tahayna hala sameeyo. Marka waxaan sababta isu qabsanaysaana waxa weeyaan rules ma lihidin, board ma lihidin, laba inan baa kala xanaaqay, nin waliba waxbuu iska samaysanaya. Hala sameeyo rulekii kala hagi lahaa iyo dad ilaa adigu guddi afar ama shan ama lix wixii interestada. Waxaa very hard in la helo dad dhexdhexaado haddana arrintii interested oo wixii wadaya. Haddii intaa la helo oo rulekii laydin sameeyo idinkala qaban lahaa, waxaan then that's good. Halkaasaan markaa ka bilaabay, saasaan markaa qolo walba ugu tegay.